الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على قدوة المربين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم وفقنا بما تحب وترضى.
Yacni waxaan soo tilmaannay in ilmuhu xaqaas uu leeyahay, aabbihiina uu mas-uulkii koowaad uu yahay inuu gurigan hogaamiyo. Waxa uu ku helay iyo in la adeecana ay tahay nafaqada uu bixiyey, biilka uu bixiyey, mas-uuliyadda gurigan uu qaaday. Intaas weeye xoogga uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka saa darteed hooyada shaqo ayaa loogu talagalay inay gurigan mas-uul ka ahaato. Labaad, inay ubadka barbaariso, yacni ninkeeda inay adeecdo, gurigiina ay iyadu sakan ka ahaato. Haddaba markii hooyada waxaan aga baahanay inay ahaato ilmaha tarbiyeynayso hooyo aan walaacsanayn, walbahaarsanayn, qalqal iyo isla hadal iyo hurdala-aan aysan haynin, oo aan ka walwalsanayn yacni nafaqada iyo waxay cuni doonto iyo ilmahooda nafaqadooda iyo waxay cuni doonaan aysan ka walwalsanayn. Waxaan soo neeray Ilaahay wuxuu yiri ragga wacaashiruuhunna bilmacruuf, nafsiyaadkooda inay ilaaliyaan. Gabadhi marka nafsiyaadkeeda in la ilaaliyo waa wax waajib ragga ku ah. Yacni ubadka si ay u maarata u tarbiyaysana nafsiyaadkeedii waa inuu degan yahay oo aysan isla hadal iyo qalaq iyo idraab aysan qabin. Waa inaysan ka fakaraynin luqmat alceysh, maxay cuni doontaa, maxay ilmaha siin doontaa. Bulshadeennana taas wax badan ayaa maqan. Beri baan waxaan arkay nin baa ii yimid. Ninkaas wuxuu igu yiri dowlad ma jirto wadanka, meel laga shaqeeyana lama arko, ragguna waxay qabtaan ma jiraan. Anigu dowladii hore unbaan ka shaqayn jiray, haddana meel aan wax ka qabta garan mayo, aniguna waxba ma qabto, xaaska ayaa biilka noo keenta buu igu yiri. Markaasaan waxaan weydiiyey xaaska maxay qabataa? Wuxuu igu yiri shidaal bay gadaa. Waxaan isweydiiyey fuusto la garaangariyo iyo caag 20 laa oo shidaal laga shubo ma shaqo rageed baa mise waa shaqo dumareed? Shaqadaase shaqo uu qaban kara miya mase waa shaqo uusan qaban karin? Marka kale shaqadaasi waa shaqadiisii. Hadday gabadhii shaqadaas u qumtay istaagtay, gabadhii shaqadeedii yaa haya oo gurigii iyo ilmihii yaa ka warhaya? Asagase muxuu qabtaa? Asaga wuxuu ku fadhiyaa kursiga fadhi ku-dirarka ee cagaarka lagu cuno, shaqadiisu waa taas. Marka waxaan oran karnaa waxaan nahay reer guuray. Reerku markay geedi noqdaan oy ka guuraan meeshay deganaayeen, wax walba way isku qasan yihiin. Shay meeshiisa yaallo ma jirto, shay walba meeshiisu kasoo durkay. Alaabta jikada ma taalo, kuwa jiifka ma yaalaan. Yacni reerku markuu dego oo muddo kadib ayaa shay walba meeshiisa lagu celiyaa. Waxaan u arkaa inaan nahay bulshadeenna bulsho sidaasoo kale ah. Marka in aan dib iskugu noqonno oo shay walbaba meeshiisii lagu celiyo, oo ninka shaqadiisii mas-uuliyaddii u lahaa uu qabto, gabadhuna mas-uuliyaddii ay lahayd ay qabato. Waayo ayada biilka guriga Ilaahay ma uusan dul saarin, walow milyaneerba ay ahaato, iyadoo lacag kastaba ha haysatee, annafaqa iyo biil iyo gurigaas iyo mas-uuliyaddiisa Ilaahay isaga ayuu saaray subxaana wa tacaala. Marna haddaad ilmo dhasho oo aad ilmo haysato oo ama aad guursato oo aad mas-uuliyadda qaado, godba aad qodida biil lama hayo saxa ma ah. Saa darteed ayaan waxaan yacni Ilaahay ka rajaynaya inuu shaqada qof walba shaqadiisii uu dib ugu laabo. Ilmihii marka 7 maalmood ayuu jiraa. 7da maalmood maadaama uu jiro, tarbiyadan halkaas ayay nooga bilaabanaysaa oo aan ilmihii tarbiyeyn doono. Laakiin intaanan tarbiyada u gelin oo ilmihii iyo sidaan u tarbiyeyn lahayn aanan gelin, ruuxii murabbiga ahaa oo wax barbaarin lahaa oo ah hooyadii, aabihii, waalidiintii aan dhehe, yacni maxaa laga rabaa? Astaamo ama sifaad looga baahan yahay ma jiraan murabbiyiintii ama dadkii barbaarin lahaa ubadka? Haa, yacni marka qof walbo waalida sifaadkan bal in laga helaa waa wax lagama maarmaana. Yacni inuu yahay qofka murabbiga ah, inuu yahay mid Alla ka cabsada oo cibaado leh. Qof Alla ka cabsanaya oo Alla caabudaya waa inuu yahay. Qofku hadduusan Alla ka cabsanaynin, yacni asagu wax ma hagi karo, salaad iyo khayrna dad hagi karo, maadaama asagiiba wadadii uusan haysanin. Inuu yahay mid dareen mas-uuliyad leh, yacni mas-uuliyad weeye ee ubadkan iyo xanaanadiisa, ubadkan iyo barbaarintiisa, ubadkan iyo tarbiyeyntiisa. Mas-uuliyaddaas waa inuu dareemayo oo wax qof markaa mas-uuliyad dareensan waa inuu yahay. Inuu yahay mid runlow ah, waa inuu runta sheegaa. Yacni ruux runlowa waa inuu yahay. Hadduusan run Asagu sheegaynin, ilmihiina run ma sheegi doonaan wey macnaheeda. Inuu yahay mid ammaano leh oo aamin ah. Waa inuu yahay mid ballanta oofiya. Yacni qof ballan hadduu galo ama ilmaha uu ballan ka galo, ballanta waa inuu oofiya. Ilmaha wax alla wax la yiraahdo waqti dheerba ha ahaatee meel bay ugu qoran tahay. Markii la gaarana haddii la yidhahdo waxaas waa layska lahaa iyo waa la sheegayay, yacni ayaga nafsiyaadkoodii, ruuxdoodii ayaa wax loo dhimaya. Marka haddii wax laga ballan qaadaa, in ballanta la oofiyaa wey. Waxaa laga yaabaa inaad ilmahaaga tiraahdo, insha Allah markii iskoolka la xiro waxaan u tegi doonaa maaragtayo adeerkiina oo jooga Kismaayo ama meel kale oo gobolada ka mid a. Ilmihii waxaa laga yaabaa maskaxdooda inay ku guntaan oo ay ku xiraan. Markii iskoolka la xiro ay ku yidhaahdaan, hooyoy ama aabow, sootaad waagina warkaas waa layska sheegaya haddaad tiraahdo, waxaa weeyaan ilmihii nafsiyaadkoodii ayaa maaragta meesha ku burburay. Marka ballanta iyo wixii laga ballan qaado, waxaas waxay doonaan ha ahaadaan, in la oofiyo. Inuu yahay mid dulqaad iyo sabar badan. Shaqadan waa shaqo u baahan sabar iyo dulqaad iyo ku celcelin badan iyo hadaayaan u sheegay iyo ma aha in lagu celceliyo oo loo sabro, oo qof sabar iyo dulqaad leh inuu yahay waalidiinta wax barbaarinayso. Inuu yahay mid daacad ah. Waalidku waa inuu yahay mid daacad ah oo mukhlis ah, yacni shaqadiisa ikhlaas u gudanayo oo daacada, oo ilmuhuna daacadnimadaas iyo ikhlaaskaas ayay ga dayanayaan. Hadduu waalidka waalid khiyaano badan oo iska dabalaab badan u yahay, ilmuhuna sidaasoo kale ayay noqonayaan berri. Waa inuu yahay mid duco iyo allabari badan, mar walbo alla baryayo Ilaahay inuu ku kaalmeeyo ubadkan iyo toosintooda, yacni u ducaynayo oo aan inkaaraynin. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, ubadkiina ha inkaarina. Waxaa laga yaabaa saacad samadu ay furan tahay Ilaahay inuu ducadiina aqbalo. Saddex duco oo yacni la aqbalona waxaa ka mid ah ducaaul waalid. Waalidka ducadiisa marnana yacni lama radiyo oo waa la ajiibaa. Marka ilmihiina wax xun ha ku inkaarina ayuu yiri rasuulka. Laakiin maxaa laga rabaa waalidka? Inuu u duceeyo Ilahay inuu saalix ka dhigo, Ilaahay inuu wanaajiyo, Ilaahay inuu maaragta ilmahan dadaalka uu ku dadaalayo waalidka Ilaahay uu ku garab galo subxaana watacaala. Waa inuu ahaadaa mid ee ubadka macalin u ah. Yacni qofka murabbiga, gaar ahaan hooyada, waa madarasadii amase maxaan irahdaa, waa macalinkii dugsiga ugu horeeyey. Ayada ayaa laga soo baxaa, dugsigeeda laga soo baxaa. Hooyada ayadaa ubadka luuqada barta, ayadaa maxay ahayd khayrka barta, ayadaa sharta ka celisa, ayadaa waxaasoo dhan barta. Marka in uu macalin wanaagsan waalidku yahay, waa inuu yahay mid jecel ubad oo la saaxiibo. Yacni waalidka waxaa laga rabaa inuu ilmaha u muujiyo inuu jecel yahay. Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay markasta inaad tirahdo, wax weyne nafsiyaadkiisa u taraysa. Yacni jacayl inuu u muujiyo, inuu la saaxiibo oo yacni laba ruuxoo saaxiiboo kale ay noqdaan. Waa inuu yahay mid yacni inuu yahay mid maaragtay dareenkiisu sarreeyo oo maaragta dareen leh. Qof dansan oo waxba ogeyn oo ilmihii qolka iskaga jira ama daawo cabaya amase sun cubaya ama maxay ahayd korontiyo wax ku mashquulsan ama ayagii isku falaadaya ama dhibaato geysanaya inuusan. Waalid waa inuu waalid dareen leh. Ilmihiisa hadduu guriga joogo iyo hadduu ka maqan yahay iyo hadday ka tagaan, dareen leh oo wax dareemaya oo wax fahmaya oo ilmaha indhahooda ka garanaya hadday run sheegayaan, hadday been sheegayan. Yacni waalid dareen leh oo mas-uuliyad iyo dareen isku darsada inuu yahay oo caqli badan. Waa inuu yahay inuu mid la socdo dhaqdhaqaaqa ubadkiisa. Yacni waalidku waxaa loo baahan yahay in ilmihiisa dhaqdhaqaaqooda uu la socdo. Yacni ma jiifaan, ma ciyaarayaan, ma dugsigay ku maqan yihiin, ma ka yimaadeen, ma jidkay ku soo socdaan, maxay falayaan. Yacni dhaqdhaqaaqa ilmahaaga adiga ayaa mas-uulka ah. Yani nabigana wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, ilzimuu awlaadakum, ilmihiina la socda, ilmihiina la socda oo dhaqdhaqaaqooda la socda wey macnaheeda iyo xarakaadkooda. Inuu yahay mid naxariis iyo turid badan, waalid naxariis iyo turid. Waxaan waa wax yar oo soo dhashay ee hadeertaan awoodiisi iyo waxoo dhan aad garanayso, yacni in loo turo oo loo naxariisto oo mar walbaba yacni la xanaanadeeyo. Inuu yahay mid go'aan leh waalidku, inuusan labaclabac ahayn oo intuu wax mar ka reebo haddana u daayo oo markay ku dhagaan amase qayliyaan iska ogolaado, laakiin waxa xun inuu go'aanka gaari karo oo uu go'aan leeyahay iyo isku kalsoon. Yacni waalid isku kalsoon waa inuu yahay. Waa inuu yahay waalid dabacsan oon kibir badnayn oo mutawaadic ah oo ilmihiisa yacni maxay ahayto dhulka u yaalla oo ilmihiisa markuu wax u sheegaya mutawaadic oon kibir iyo maaragta isla sarreyn, ilmoo kale ah. Yacni waa inuu yahay mid xalaasha miirta.
Ubadkana ku quudiya. Ilmaha oo xalaasha la siiyaa waa wax beritoole yacni anfacaya. Haddaad ilmahaaga xaaraan ku korisana, beritoole ilmaha waa xumaanayaan, ama yacni waxay noqonayaan ilmo akhlaaq xun ama ilmo maaragtayo wadada xun mara. Waxaana u sabab ah xalaashii xaaraantii aad maarata ku quudisay. Marka waalidka waxaa laga rabaa in uu xalaal siiyo ilmihiisa oo maaragtayo waxa uu quudinaya ay noqdaan, maadaama mas-uuliyaddii quudintii asaga ay gacanta ay ku jirto, wax wanaagsan inuu quudiyo. Inuu yahay mid aan ad adkeen, islamarkaasna aan dabacsanayn oo aan jiljilacsanayn. Hooyada markay tahay hooyo ad adag, wax walba maya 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 tiraahdo, haddana hooyo jilacsano ilmaheeda wax alla waxay ku dhahaanba iska aqbasho. Caawa iskoolkii maanta iskoolkii waxaa laga sheega, caawa qof walba iskoolkaa soo seexduu alla yiri, hooyo haye iska dhahaysa, ee marka ilmaha meeshay doonaan ka baxayaan, hooyadaas jiljilacsan ilmaheeda way lumaan. Hooyada ad adagna oo wax walba maya tiraahdo, qallafsanoo maaragtay wax walba u diidana, yani iyaduna ilmaheeda waa lumaan, waayo waa la sirayaa, yacni khiyaano iyo sir ayaa lagula dhaqmayaa sidii danta ay leeyihiin ay ku gaari lahayn. Marka inay waalidku u dhexeeyo, muxuu u dhexeeyaa? Ad adeeg iyo jiljilic, intaas udhexe. Khayr al umuur awsatuha, inta u dhexaysa waa inuu ahaada ama hooyada ay ahaato. Waalidku waa inuu yahay mid siyaasad leh, ubadka kula dhaqma siyaasad. Siyaasaddu ma aha keliya siyaasadda dowladda, siyaasad meel kastaa looga baahan yahay. Ilmahaaga iyo qoyskaaga wuxuu u baahan yahay siyaasadii qoyska, siyaasadii ilmaha, siyaasad inaad ilmahaaga kula dhaqanto oo siyaalo badan aad maarata wax badan u kala dabari kartid, oo uu yahay waalidka murabbiga ama hooyada murabbiyada ah ee wax barbaarinaysa hooyo siyaasad wanaagsan u leh ilmaha. Waa inuu yahay mid cafis iyo dhaafid badan. Ilmuhu waa qaladaad badan yihiin, way qaldamayaan, in la cafiyo, loo dhaafo mar walbaba, in badan loo dhaafo, la cafiyo, in badanna la xasuusiya. Gadaal ayaan ka tilmaami doonaa. Yacni waalid dhaafid badan oo maaragta cafis badan inuu yahay mid deeqsi ah oo sadaqo badan. Ilmuhu waalidku markuu yahay waalid yacni sadaqa badan oo saqi ah, adiguna saqiyaa noqonaysa. Haddii laakiin waalid bakhayl iyo guri yacni dad bukhalaa ay joogaan oo wax laga bixin aad ka soo baxdana, adigna bakhayl baa noqonaysa. Maadaama ilmaha ay qudwo u yihiin, ay ku dayanayaan, in uu ahaado mid sadaqa badan. Yacni labadan waalid ee dhashay ilmaha ama dadka murabbiyiinta ee ilmaha haya, waxaa loo baahan yahay inay isku waafaqsan yihiin habkay ubadka u barbaarinayaan. Haddii kale oo mid intuu wax ka reebo kan kalena uu faro, mid intuu yiraahdo waxaas ma samayn kartid, midka kale maxaa lagu isticmaalsanaya, orod samey, meel u raac garan mayo. Saa darteed waa inay isku waafaqsan yihiin labada waalid habka ilmaha loo barbaarinayo. Tan ugu dambeyso, yani labada waalid yacni waa khudwo lagu dayanayo, waa muxaakaa, yacni ayaga ayaa la dhaadhaajinaya ama maxay la jilayaa, ayaga ayaa lagu dayanaya. Maadaama dad lagu dayanaya ay yihiin oo waalidka wax alla wuxuu sameeyay ilmuhu ay la saxsan yihiin, waalidka ficilkiisa iyo qowlkiisaba waa inuu ahaadaa mid hagaagsan oo toosan, maadaama uu og yahay ubadkiis inay ku dayanayaan. Xumaan hadduu sameeyo, ubadka xumaan ayay sameynayaan. Hadduu wanaag uun sameeyo, mar walbaba wanaag ayay sameynayaan. Marka maadaama uu asaga ku dayasho yahay oo wix lagu dayanaya uu yahay, waa inuu ogaadaa qalab furan oo wax sawiraya inuu yahay ama wax duubaya, yacni ilmuhu inay yihiin, asagana inuu isdhowro, is ilaaliyo, la socdo hadalkiisa iyo ficilkiisaba ayaa loo baahan yahay oo tarbiyada siday u hagaagto. Intaas waxaan ka soo baxayaa yani astaamaha waalidiinta looga baahan yahay ama ruuxa murabbiga ah. Ilmuhu dabeecado ayay leeyihiin, dabeecado xunxun iyo kuwo wanaagsanba way leeyihiin. Labadaba inaan fahno ayaa lagama maarmaan ah. Dabeecadaha xunxun ee loo baahan yahay ilmaha in laga dabar jaro, laga dabargooyo, laga maaragta laga sifeeyo, waa dabeecado qaarkood intooda badan ay ku dhasheen biniaadankao dhanno Ilaahay uu ku beeray, laakiin uu rabo Ilaahay iyo rasuulkiisaba sala Allahu caleyhi wasalam inaysan kubcin, in la maaragta jaro oo aysan kubcin ilmuhu. Marka yacni xumahaas inay la weynaado ayagaan kubcinaynaa oo aan korinaynaa, laakiin xumahaasi waa jaraynaa oo akhlaaqdaas xun ah oo dabciga ah oo ku jirta caruurta. Tan kale, waalidiinta waa inay fahmaan yani ilmahooda maadaama ay barbaarinayaan, yani dabeecadaha ay ilmuhu leeyihiin waa inaa fahamtaa oo aad taqaanaa. Ilmuhu wejiyadooda ma sinna, qof walba weji gaara ayuu leeyahay.
Isla markaasna qof walba magac gaara ayuu leeyahay, mid midkaaga ee darsoon ma jiro, waad kala garanaysaa. Sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay ilmaha dabeecadaha ay leeyihiin inaad fahamtid, iyo dabeecadahaas kulligood qof walba waxbuu ka leeyahaa, laga yaaba mid walba waxbuu ka haystaa, yacni cudur buu qabaa, cudurkiisa inaad fahamtid si aad daawadiisa u heshid. Haddaadan cudur ka helin, daawadiina lama helayo. Ilmihii marka mid waa beenaale. Hay dhihina ilmo yar miyaa been yaqaana? Ilmaha wax walba yaqaaniin. Waxa aan sheegayo dhan waa waxay yaqaaniin. Mid waa beenaale oo beenta ayuu ku dheereeya, asagoo 2 jir, 3 jir markuu hadalka bilaabo been been ayuu sheegayaa mar walba. Sida beenta loogala dagaalamayana waxaa weya waalidka inuu markuu cudurkiisa fahmaa in uu la socdo Maxamed ama Axmed inuu beenaale yahay oo beentiisu badan tahay. Waxa mar walba laga tarbiyeynaya ee la rabana lagala dagaalamana inay tahay been. Yacnii dowladda Norweyan waxaan ku arkay ilmaha iyo macalimiinta ayay kaalmaystaan. Booliska markuu wax baarayo ama dhacdo dhacdo, waxa ugu weyn oo ay kaalmaystaan waxaa ugu badan caruurta iyo maarata macalimiinta. Waxay aaminsan yihiin caruurtu inaysan been sheegin iyo caruurta beenay sheegtaa, see isku waafajinaynaa arrintaas? Markii aan baaray waxaan ogaaday caruurtu arrimaha guud ee caamka ah been kama sheegaan. Sida haddii maanta dad dagaalo oo hooyadiisii naa kala dagaalaan, ama qof meesha lagu dilo, ama qof qofka kale uu wax u soo qaato ama dhagax ku dhufto, haddii ilmaha keligo inta meel loo bixiyo, yaa dhagaxa tuura la yiraahdo, hooyadii tuurtu leeya, yacni yaa waxaa sameeyey? Hebel baa sameeyey. Sida dhacdadu ahayd, sida ay ahayd ayuu u sheegayaa. Haddaad bannaanka joogtid oo aad gurigan rabtid inaad wax badan ka ogaatid, ilmaha haddii aan marka hore lagu yacni barbaarinin inay sirta ilaaliyaan, aabbaha xalay ma soo seexda haddaa weydiisa, ma soo seexanuuna ku leeyahy. Waxa sida ay tahay ayuu u sheegayaa, waxa markaysan qusaynin asaga, laakiin daatadiisa iyo asaga shaqsiyadiisa wax uu jebiyey iyo wax uu xaday iyo wax uu meel dhigay iyo wax uu maarata maadaan sameeyey laleeyahay uu qarinayo, kulli beenuu ka sheegaya, waayo asaga inuu isdifaac u rabaa. Marka waxaan leenahay ilmuhu marna beenuu sheegaa, marna been ma sheego. Marka arrin guud la wareysto iyo waxa maaragtayo dhacdo caama uu indhihiisa iyo dhagihiisa ku arkay, xaqiiqaduu ka sheegaa, ciddaas ciday doonaan ha ahaatee. Yacni haddii laakiin wax khuseeyo asaga maarata daatadiisii dantiisa khaaska ay noqotona, wuu qaryaa, wuuna isdifaaca. Marka ilmaha beenaalaha ah beenta in laga jaro. Mid waa beenaala niri, cudurkiisa waa beenaalo, waan garanay inuu hebel beenta ku dheereeyo. Mid kalena waa dulmilow, yacni waa dulmi badan yahay, inuu intuu ilmaha soo dilo ama jug soo siiyo ama wax soo daadiyo, intuu soo cararo inuu hooyada u yimaado u yidhaahdo hebel baa idilay isagoo oynaya, ama uu yidhahdo hebel baa caanihii daadiya isagoo soo daadiyay. Dulmilow waay. Marka maxaan ogaanaynaa inaan asagii warkiisi lagu duulin ee ilmihii kale la dilin ee markaa beenta ka sheegay ama uu dulmiga kasoo sameeyey, laakiin inaan ogaano kan inuu dulmilow yahay. Mid kale waa isku diraale. Ilmo yar ayaa wax isku diraa, yacni wuxuu u samaysan yahay marka horeba namaam inuu yahay, inuu warka kala geeyo uu samaysan yahay, waa dabci ku jira. Jikaduu tegayaa, wax alla wixii ka dhacay ayuu soo cararaya, hooyadiisa u tegaya. Gabadhii shaqaalaha saasay samaysay, heblaayo saasay samaysay, hebel baa yimid saasuu sameeyey, hooyo digsigay feeda, hooyo hilibay cunto, hooyo saasay samaysay, hooyo kan. Yacni maantoo dhan wuxuu ka shaqeeyaa waxa guriga ka dhacay iyo waxa akhbaarahoo dhan inuu soo gudbiyo. Kaasi waa isku diraalo. Haddii saa loo daayana weligii saasuu noqonaya. Mid kale waa madax adag yahay, waa meel maag, meesha uu maaga bes ayuu u taagan yahay, yacni waxnana maqlimayo, wuxuu asaga doono, madax adeega ayaa ku badan. Mid kale waa caro badan yahay oo caradiisaa badan, oo haddii lala hadlo ama lala kaftamo wuu isgelayaa isla markiiba. Yacni waa caradaas in lagala dagaalamaa loo baahan yahay, sababtoo gurigan ilmahan ma joogi doonaan, waa aabihii berri, waa madaxweynihii berri, waa mustaqbalkii maaragtay wadanka ayuu noqon doonaa. Saa darteed in lagala dagaalamo cuduradan hadda aan sheegayno, caradan badan. Mid kale waa cuqdaale. Cuqdad haddii mar la dilo ama wax loo sheego ama wax lagu sameeyo, weligii iloobi meel bay ugu jirtaa. Marka dambe mar walba wuu xasuusnaanaya, midnana waa markii buu iloobaya wixii lagu sameeyey. Marka midkaas cudurka uu qabo waa cuqdada. Cuqdada in laga saaro oo lagala dagaalamo ayaa loo baahanya. Mid kale waa xaasid, oo wax walbo xaasidnimaa ku jirto, oo maaragtayo gudihiisa sifadaas xun ayaa ku jirta oo loo baahan yahay in lagala dagaalamo. Mid kale waa isla weyn yahay, waa kibir badan yahay, kibir iyo isla weyni ayaa ka muuqta isagoo yar. Kaasi waxaa loo baahan yahay cudurkaasi kibirka iyo isla weynida in lagala dagaalamo. Mid kale waa keligii lihi, aniga unbaa leh, anaani, qof raba inuu wax walba asaga isku helo. Yacni haddii nacnac la qaybinayo, kan la siiya ma arka, kuwa kale ayuu leeyahay iiga soo qaad, laba iyo saddex inuu isku helo asaga uu rabaa. Haddii sidaa dabeecadda loo daayo, Oo aan laga barbaarin, oo aan laga dabajarin, oo aan loo diidin, oo aan lagala dagaalamin. Waa aragnay maanta rag badan oo annaga raggeenni ah inay maanta anaaniyin yihiin oo wax walba ayagu isku rabaan. Mid kale waa tuug oo maaragtayo qaadqaadu yaqaana, ama boorsadu furaa, ama armaajadu furaa, ama waxbuu qaataa. Yacni waa sifo xun. Sifadaas waxaa la rabaa yacni in lagala dagaalamo intuu yaryahay oo marka la daba jaro. Mid waa caay badan yahay oo af xun yahay. Kaas afka xun ee caayda badan oo mar walbaba sifaad saasoo kale oo tiro badan ayay ilmuhu leeyihiin. Marka maxaa looga baahan yahay waalidiinta? Inaa ilmahaada dhexgeshid, faxsi ku samaysid, viisita ka qaadid, mid walba iyo cudurkiisa inaad ogaatid. Markaad cudurkiisa ogaatidna aad mid walbo daawadiisa aad raadisid oo aad la dagaashid. Si kale haddaan u tilmaamo, ilmuhu la tarbiyeynayo yacni waa sida beerta oo kale. Beertu beeraaleyda way abuuraan. 3 beri kadib markay mirihii soo baxaan, mirahaas yar waxay u baahan yihiin xanaano, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin xafidaad. Yacnii marka horena waa la cargedinaya oo maaragta juhdi badana lagu bixinaya, waa la falaya. Saadar dhowris ayay u baahan yihiin. Muddo dheer ayaa saas loo dhowraya oo loo ilaalinaya intaan miraha laga guran. Juhdiga uu ku bixiya ayuu hadhowda miraheeda guran doona xaqiiqada. Marka ilmihii, yacni geedkii miraha ahaa markuu soo baxo, waxaa kasoo hoos baxa coos fara badan oo beeraaleydii qof walba uu arki karo. Beeraaleydu cooskaasay jaraan, oy guraan, oy falaan. Yacnii miraha yarna oo jilcanna waa la ilaaliya. Waa mirihii maaragtay danta laga lahaa ee la rabo in la kobciyo. Marka eriyadiisoo dhanna waxaa kasoo baxaya coos. Cooskaas haddii la daayo, yacni mirahan ayuu carqaladeynaya, mirihii ma baxayaan. Saa darteed ayaa mar walbo la daba jaraya oo maaragtay yaambada loo sitaa. Marka ilmahuna sidaasoo kale weye, waa geed yaroo soo baxay, yacni waxaa kasoo hoos baxay akhlaaqdan xun oo dhan oon sheegayno, oo maqaska lala daba joogo oo mar walbana la jaro, mirihii yaraa ilmihii ahaana la ilaaliyo. Marka waalidka taas ayaa looga baahan yahay. Mar kale ilmahan hadeertan cambaha, geed cambaha oo kale, yacni beeraaleyda muddo dheer ayay maaragta ilaalinayeen oo ay maaragta ileyskiisa iyo maaragta iftiin iyo wuxuu u baahan yahay iyo biyo oo dhan. 7 sano kadib ayaa miraha cambaha la cunaa. Geedkiisa intaas waa la dhowrayay. Ilmahan marka wuxuu u baahan yahay juhdi aad u fara badan. Waataan usbuucii dhawaa sheegay, 7 sano waa in asaaska laga dhigo oo la dhowro oo lagu dadaalo oo juhdi badan lagu bixiyo. Ilmuhu ma aha wax adag, ilmuhu waa wax la toosin karo, laakiin waxay u baahan yihiin qalbi nadiif ah, kii hadda aan niri mas-uuliyad, yacni ikhlaasnimo, daacadnimo, yacni sabar, dulqaad, qalbi furan oo aan caajisayn oo aanan maxay ahayd karaahsanayn. Qalbigaagu markuu dayaq ama cariiri u yahay, shaqada aad hayso way kuga adagta. Laakiin haddaad u aragto shaqadan shaqa fudud inay tahay oo aad jeceshahay, way sahlantah. Laakiin haddii ay adagta, kuwaan dhib badana iyo kuwaan aad mar walba leedaho qalbigaagu cariiri, yacni dhaqdhaqaaqoodabu aad cariiri ku dareemaysid, waxaa kugu adkaanaya tarbiyadoodii iyo wax usheegoodii iyo la dhaqankoodiiba. Insha Allah isbuuca soo socdana ayaan maaragta ilmaha kale ka hadli doona haddii Eeba idmo. Wabilaahi towfiiq.